Maanta rajaa jirta, waxaanad ka akhrisan kartaan magaca Hillaac. Hillaac markaad maqashaan waxaad xasuusanaysaan raxmaadkii Ilaahay. Ururkanna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ururkii siyaasadeed ee rajada Somaliland soo celiya inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii Somaliland waad og tihiinoo reer Awdal taariikh bay ku leeyihiin. Mar walbana waxay dhisaan wax la wada leeyahay. Maantana ururkani wuxuu wadaa wax la wada leeyahay. Mana lihin waa maalintayadii, waa maalintayadii, ha laga daayaan leena. Waayo mar walbay xaaladda waddanku cidhiidhi gasho, ree Awdal way badbaadiyaan. Waxaan diyaar u nahay, waddanku waa waddankayagii, inaan badbaado siyaasadeed galnaan diyaar u nahay, in waxda la wada yeeshaan diyaar u nahay, inaan ummadda xagga wanaagsan u jihaynaan diyaar u nahay, inaan karti iyo aqoon ka iibinno ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal oo walaalayaal, xaaladda waddanka la geliyey ma habboona, in la qabyaaladeeyaa ma habboona. Maanta waa maalinteedii inay saddexda habroodna yidhaahdaanna ma habboona. Somaliland la wada leeyahaan rabnaa. Somaliland aqoon iyo cilmi iyo karti ku fadhidaan rabnaa. Somaliland cid ummadda ka iibisaan u baahanna. Haddaan ree Awdal nahayna weli waan faanaynaa, waan iibin karnaa. Rajadii Somaliland ee siyaasadeed ee shirkaan u dhignay Awdal ee waddankoo xaalad ku sugan Soomaaliya inteedii kale aan kaga badbaadinnay, tii Rayaala inii abuuray, inoo abuuray ee dimuqraadiyadda ahayd oo leexatay baan inaan soo celinna rabnaa maanta. Waxaa loo baahan yahay inaynu waxbaynu wada qorannay, dastuur baynu u codaynay, inaynu dastuurka ixtiraamno oo waxa la wada leeyahay ixtiraamno oon shuruucda ilaalinaa loo baahan yahay. Markaan xaqiiq ku wada hadlayno, maanta doorasho madaxweyne ma taagno, tii ururadaa taagan, sharciguna dhigaya. Inaan tartannaan diyaaru nahay, in tartan wanaagsan oo walaaltinimo oo xor iyo xalaala oo laysku qabyaaladayn ku tartannaan diyaaru nahay, inaan ummadda wanaag u horseednaan diyaaru nahay sidii nalooga bartay. Walaalayaal, Somaliland la wada leeyaha loo baahan yahay. Maanta xaaladdeedu ma aha inaan digdig iyo mudaharaad iyo xoog iyo karti xoog baan wax ku doonaynaa nidhaahno maaha. Waxaa loo baahan yahay dastuur buu waddanku leeyahaye inaynu dastuurkaa marjicu noqdo oo lagu kala baxo oo xeerasha waddanka u yaalla lagu kala baxo. Xeerashuna ma aha inay meelun kuu calaamadaysnaatay kuu muuqatee, dee xeerashu waxay jideeyeen borosas sharci oo loo maraa jirta markaad wax doonayso. War waxaa la wada leeyahay boroskashaa sharci ma ku ilaashannaa oo ma idinka dhabtahay inaan boroskaa sharci ku ilaashanno? Waxaa loo baahan yahay haddaba inaynu ummadda jahwareerinno maaha, inaynu been ka iibinno maaha, inaan baroorta orgiga ka weyn ka iibinno. Doorashada madaxweynaha la soo horraysiiyo. Doorashada madaxweynaha maxaa lagu galayaa? Ururo xisbigoodii dhacay ama xisbiyo wakhtigoodii dhacay doorashadee ma gali karaan. Sharcigu wuxuu oggol yahay 6 bilood ka hor in la furo ururada. Dastuurkuna wuxuu jireeyey in xuquuqda qofku waxna dooran karo lana dooran karo. 6daa bilood gudahood Saddexda ururee ka soo baxdaa tartamaysa maanta. Waxaan markaa diyaar u nahay inankaa ururka Hillaac ee rajadii soo celinta siyaasadda Somaliland iyo maamulkeeda soo celin lahaa ee kartida iyo aqoonta iibinaya inaan garab istaagno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.